Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen isagana uu Baydhabo kusoo wajahan yahay maalmo kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu iska soo jaray Baydhabaan aadaya. Stuudiyaha Southern Media Corporation aad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd walaalkay adoo raalli ah?
Xasan, live-ka waa kaa waayey Facebook.
Liveka hadda waa joogtaa, hadda livekaa joogtaa macnihii.
Maxaa la saaran yahay?
Waxaa la saaran yahay Baydhabo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka ku yiri Baydhabaan aadaya, anaa dhexdhexaadinaya, doorashona u qabanaya maantay. Maxaa ku dari lahayd?
Ne horta sanad kasta in wax laysku meeriyo macalinka lugaayo waa qaabdaro.
Isdaba dhig.
Baydhabo inay ka korto maanta in Xasan Sheekh Maxamuud oo wax u yeeriyo ay fiican tahay, maadaama oo dad oo sidii sanadkii hore kale markii Cabdicasiis Laftagareen meesha Farmaajo oo geynayay oo Shariif Sakiin oo meesha haystay, waxay ahayd maamul goboleedyada way wada dhisnaayeen, ma wada dhisneen oo miyaa ma ogi, oo khilaaf ma jirin. Hadda Soomaaliya qabiilaa dulaystayo la kala teg, diraana la haynin, juhuud agoonsatay, daaroodaa maqan. Qofka maamulka kuu sameynaya muxuu yahay? Asaa maandheedkiisa dhammaan rabo, maamulka oo kuu sameynaya muxuu yahay? Marka taas waa haleeska yurayaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka cid la kusoo dhaco maandeedka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhammaado, Cabdicasiis Lafta Garan horta maandeed ma haysan, intan lagu haysto waa doorasho. Doorashadiisa laba qof oo maandeed haysanin, qofkan maamul goboleed waa doorashadiisa qabsada, ninkaasna mucaaridkiisa iyo Soomaali weyn waxay ka sugayaan doorasho, waa taas.
Waay, laakiin Aha, ku soco, haye, isdaba dhigo.
Midda kale. Midda kale niyow, ana dadkan Digil Mirifle aan leeyahay, markay xoogaa iika wax naqdaan oo awoodooda iika isku jibinayo, way inay ka koraan mishaana eesh. Waxaan u leeyahay Buur Haka waxa lagu samaynayo, wax lagu aruurinayo, ciidan lasoo bandhigayo, ada naftarka odayaasha dhaqanka beelaha Digil Mir adoo weriye ah iyo siyaasiyiinta way kaa cawdeen. Niyow, ana waxaan leeyahay cudud kastoo midaysan Digil Mirifle, Soomaali dhan Digil Mirifle cadow way u tahay. Maay iyo maxaa markii dhow maxaa tiri Soomaali Digil Mirifle maay cadow u yahay, khaasatan haddana haddii lasoo ka kala dego, dad waxaa jira oo waxooda qaatay iyo dad hadda waxooda rabo inay qaataan. Dad hadda dowladda Soomaaliya hub intay soo siisa, Cabdicasiisa meesha ka kicinaynaa, madaxweyne ku-xigeenka oo lafa kor fadlan kor ahaay oo yahay anagaa idin siineen dastuur oo ninkii heshiis kula jiri oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Adislafa oo kula jireen ay ka aamuseen, ay waxay kuleeyihiin reer Buurhaka waa taageersanahay. Waxaas wax shaqaynaya miya? Waxaas wax shaqaynaya maaha. Tan kale waxaan rabaa inaan u sheego Digil Mirifle, dadka Buur Hakawa jooga oo khaasatan Eelaay asaa afkiisa ku qirtayo, waxaa u dhahay Salbalaar meesha anagaa soo gelina, weligeena RRM qayb kama naqanin, afkooday ku qirteen, anaga u dhihi mayno. Haddana tabtiyay wadaan. Hadda ka hor markay soo gelinayeenna malaaguudo soo shaashi furo walaweyn imaade, shaash usoo saaran, gambo u saaran, haddana shaashaan idin saari doona haddaa idinka kawaantoo weysaan. Digil Mirifle kalaa idinka badan, Eelaay iyo shan xabo oo Leysaan iyo Shariif Sakiin iyo balaayo iyo hadamka soo goosata tuugo ah ee Digil Mirifle dumi karaan. Laakiin runtaa u sheegaynaa, cawasha haddaa qabtiin, siyaasiyiinaad leedihiin, oday dhaqameedaad leedihiin, baroorta orgiga ka weyn ka daaya meesha, baroorta orgiga ka weyn ka daaya meesha. Waxaan leenahay dhalinyaradii lasoo aruuriyey si yaana dib loo celinin, say usoo xaroodeen ha naqdaano, hala qarameeyo. Ani waxaan ogahay ciidamada Cabdicasiis Lafta Garan intuu joogo meesha uu ku tababarayay inayn maleeshiya beeleed oo saddex buulood laga soo aruuriyay iyo Hilow Niishow iyo soo aruuriya inay ubabac dhigi karin. Ciidamada Etoobiyaan iyo Ingiriisa tababaray, waxay kaa toogtaan wadnaha, waxay kaa toogtaan maskaxda, waxay kaa toogtaan sambabada. Haddaysan iika ogeen, anagaa aragnay, mafahante? Meeshay toogtaan hadda ciidan lasoo aruuriyo Buurhaka oo lagu orodsiiyey, ma ciidan tababaran oo intaas oo 8 sano oo Etoobiyaan tababaray oo Ingiriis tababaray, ma cunuga ma cidlaa la dhigaa? Cidla lama dhigay. Ciidamadaas lasoo aruuriyey haddayna maqlaayaan, guryahooda ayay usan laabanin, dowladda isku dhiibaan. Mar labaad tababarkood sidii kuwa hore Itoobiyaanka Ingiriiska u tababaray ha u tababaro, sidii saas oo u toogtaan wadnaha iyo sambabada ay u toogtaan, saas ama ha lagu soo saaro. Eeraay hadduu tabasho qabo, boonkayaa laysku haystay, dhulaa naga maqanay dhahaayeen, dhulkood waa loo soo celiyey, waa laga heshiiyey. Laakiin kansarka oo Koonfur Galbeed ku dhex jiro waa Shariif Sakiin. Faat Yaasiina waxau dhahay Soomaaliya waxaa kansar ku ah ninka la dhahaayo Axmed Madoobe. Anaga kansar kale ma qabno. Nimaa diintiisa iyo iimaankiisa iyo caqiidadiisa tahay boorso oo lix gobolaan leheen naga kala burburiyey, oo Hawiyina wuxuu leeyahay 16 senatar, Daarood waxay leeyahay 19 senatar, Dir waxay leedahay 11 senatar, 8 senatar noo keenay. Makaasaan daba joogeynaa? Makaas ma daba joogeen? Doofaar waaye. Ninkii wax dilowrow kaas ha dilo. Ninkii wax dilowrow oo cibaado rabo, Shariif Sakiin ha ku cibaadayso iyo wixii raacsan. Ana taasaan qabaa haddii run la rabo. Khaasatan waxaan kala hadlaa meeshan dhalinyaradan beesha Huweer oo hadda Buurhakaba jooga. Waxaan leeyahay, war haddii aad la taqaanin meesha kasoo taga. Anaga Huweeraan nahay, waxaa ka nahay Habaal Barbaaraa ka imaanay, Daafeedaa ka imaanay, waxaas wax idin soo kordhimaa. Dowlad haddii dagaal rabtiin, deegaana idinka maqan, reeraa is haysaan oo dhalinyaradiina meydkooda oo kabaha lagu aasay. Haddii hubba haysteen, rasaasba haysteen, imaada deegaanadiina, imaada idinkaa neefkiina meel ku foofin la eh. Taasaan ka leeyahay. Tan kale, dowladnimada wax laysku darsado waaye, reer male. Dowladdan Koonfur Galbeed Dir iyo Daarood iyo Hawiye qofaan ku jirin male. Shanta Soomaali oo 4.5 wax kusoo qaybsatay qofaan ku jirin male. Qof kastoo tabasha qabo waa inuu wax raadsan karaa, laakiin in oo laysku soo gabad annagaa madaxweyne ku-xigeenka idin siineen, wara hubkan eeraa intuu ku keena oo bahalkii ah, qofka oo saaqashta u ah oo saan loo furay, eeraa intuu ka keena, eeraa intuu ka keena, intuu ka keena. Waxaa contract la soo galay, annagaa madaxweyne ku-xigeenka idin siinayna, Cabdicasiis Laftagareen noola baaciya kurruf. Waxaas idinkana ma dhiibi karaan, eelayasa dhiibi karan madaxweyne ku-xigeen. Odayaasha oo Digil iyo Mirif 135-ta xildhibaanada soo saara ayaa go'aan ka gaaraya. Meeshana madaxweyne ku-xigeen horta Biimaalaa ku leh, ama Biimaal guddoomiye baarlamaan hala siiyo, Digilkii madaxweyne ku-xigeen hala siiyo, ama Biimaal madaxweyne ku-xigeenkii sanadkan yaa laga haysanin, gacanta laga saaro. Ana taasaan qabaa, laakiin baroorta orgiga kaweyn meeshii ha laga daayo.
Waay.
Adna weriyaa tahay.
Waay, taas haddaan wax kaa weydiiyo, macnihii hadalkaaga waxaa ku jiray dadka ama shacabka way kaa eed sheegteen Maryland. Haddaa weriye tahay Aadan, marka eedda aan galay maxay tahay?
Buubuuninta dadka mucaaradka ah, hadda dadka waxay ku yaqaanaan bismillahi wakafa. Qayb saasay ku yaqaanaan, qayb waxay ku yaqaaneen macalinka lugaaye, qayb waxay ku yaqaaneen Aadan Ingiriis. Ma fahanti? Waad og tahay Soomaali runta way dhibtaa dadka badanaa. Hadda inta ka hor in masaajid Afgoy ku yaal faatax lagaaga maranayo ma ogid, oo Qur'aan ay kugu qeybayeen oo masaajidka laysku dhex dagaal tan afkaa ku sheegaysa oo lagu soo diray dadkaa ka dhalatay oo maanta intaas juhdi aa kusoo bixinaysay, haddii dhexdood isku khataartid oo warkaaga adi iyo tan oo magaciisa la dhahay midka awo asharo ay dhahayaan. Marka haddii dadkii cududii hadda in dadki cududa laysku jibiyo, goorma ba cadow layska celin karaa? Ma layska celin karaa cadow? Ma layska celin karaa? Anaga waxaa rabnaa xukunka waa qor isku dhib. Horta haddii hariina saas eh, hariina kaas eh, hariin meesha doorasho ku imaaday, hariinna male xukunka Digil Miriflaale. Haddii Ilaah kuu samadiyo, haddii tawasha jirto, haddiiba tawasha jirto, hariin xoogaa dhib dad ma ku haaya? Haa, waa ku haya. Hariinka dhib dad ma ku haya? Haa. Xukunka gacantooda ku jiro, saraakiishii iida waay, dadki say wax u tirinaya. Markaa fiirisid antarka waxaa kuu soo baxaya ee baalkii waxaan wax baa ka jira. Baraawa taliya ka eh, xariina ka eh, Walaweena xariinka eh, Hidlaayame xariinka eh. Waxaan raba lahayn aniga in kan Baraawa joogana la geeyo oo tuniga ah la geeyo Bakool, kan Bakool jooga la keeno Baraawa, kan Shacaleemoodka Walaweyn jooga la geeyo Bardaala, kan Bardaala jooga la keeno Afgoy. Saas wax laysku dhafo laysku, laakiin meel kas in adeer haddii Cabdicasiis Laftagareen hadday tahay oo saas oo odayaasha ee dhaqanka ay tabanayaan, kaas wax ka bedelanaya. Haddii hariimo hariimo oo ku haayeen Cabdicasiis Laftagareen, hariinnimada waa lagaa tumaa leh, runtaa loo sheegaa. Haddii hariimo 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 haddii
Adoo raalli ah, ma arkayse, ma u aragtaan annaga warbaahinteenna inaan dadka isku khataarayno, mise waxaad u aragtaan inaan macnihii wixii jira aan soo bandhigayno labada dhinacba?
May, waa soo bandhigtaa, laakiin waxaa la rabaa inuu wax la xeeriyo, wax soo bandhiga cadaalad Gudaha ka dhalatay iyo tan banaankaba ee wax Soomaaliweyn ay tahay intaba runta waa ka sheegtaa. Laakiin dowladdii adi oo aa ogeed oo intaas oo kowdii keenistii Cabdicasiis mucaarad waa ku ahayd. Anaga dhammaan Mukhtaar Robow waa taageersaneen, ilan qofka wax qabadkiis calooshiis wixii ku jira maxaa ka ogtahay? Afkiisa taa afkiis wuxuu ku dhawaaqa raacimaano. Wuxuu dhahay Koonfur Galbeed oo kulmo uniile. Marka tii dadka dhammaa xamaasad, haddana adigii dadka dhammaa xamaasadaas iyadoo wada hayso Cabdicasiis Laftagareen laga soo jeestay, haddana maalinkii isbedelay oo dhahay isbaara anoo oo bahalkii anoo 20 jiraan diiday, haddana maalinkii taageero kasbaday. Haddana hadda heshiis siyaasadeed baan iskula jooga Professor Xaayow. Waa anaga ma aragna Cabdicasiis Laftagareen ee tiimka hogaamiya ee Professor Xaayow iyo Aadan Idris Cabditaktar iyo ninka noo dhahay wax noo dhaama ma jiro. Hadda ka hora waxaa maqli jiray ninka la dhahay Sheekh Shariif Farmaajo dadka anaa baryo dhahay, ma fahantahay? Hadda Sheekh Cali Jabuuti waa soo qaat, ma fahantahay? Marka nin hadda oo la dhahay Isaaq Alasubug way ki leeyahay dada an waayo hoolun dada an waayo dada inta ku waala. Marka asoo walba an hayne oo diifta afta kula baha dadka alku kasaane iyo way ku dhikay wasiir, way ku dhikay xildhibaan, heer federaal maamul goboleedaas bilaab, heer way la jeeyay state federaal la jeeyay. Hadda lanki war ciirtaa dhama aytaa kaseeta hal dhaafoy la adoo dadka alkoo kasaane oo magaaladaas in kurogto wal lagoo dhigay. Haddana maamulkii alsiki saare oo dadka oo Soomaali weenkii bari ini adageega oo kurururururururu kururu warna waay waa aytina walaalkaalay koo tawiyaas maahan walma kooreewaas ay walaalkaalay koo tawiyaas walma kooreewaas. Marka waa ilina ana had way qabay haddii oo Buur Hakaba oo meelas walaas ka aruuri Isbaara.
Waay. Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, qofka markuu wax taageerayo mabda uu taageeraa. Dowladda Lafta Gareen mabda'a lagu taageeray, mabda'a looga soo horjeeday markii hore Robow waktigiisii. Marka mabda'ii loo taageeray iyadaa ka leexatay, Lafta Gareen isagaa ka leexday oo isbaaristayaasha macnihii uu sheegayo waa la shaqaynaynaa, macnihii waa la dagaalamaynaa, isagaa u galay Soomaan u dhuuntay. Marka qolyaha mucaaradka isaga macnihii labadaba salbalaaray u shaqeeyaan. Marka sidaas inaan dhahna dembi miyaan ku leenahay?
Cabdicasiis Laftagareen qof la gaadi kara maaha.
May gaadid kama hadlaya. I'm talking about, waxaan ka hadlayaa macnihii mabda. Waxaan mabda'a la taageeraa, ma ogtahay? Okay, mabda'a la taageeray, ma arkayse, macnihii lagu taageeray Lafta Gareen waxay ahayd inuu dhulkan isbaaro masaajid maan uu la dagaalamo. Okay, isbaaraystayaashii hadduu u galay uu la shaqaystay, nimankan mucaaradkana, ma arkaysa, isbaaraystayaashii awalba waxaan lahay naagihii Hiraab waay. Marka labadood hadday isku mid noqdeen, haddaan dhahno uma kale eexan karno oo aan dhahno maya, haddaan dhahno labadoodaba maantay macnihii isku doonay saaran yihiin, hal jeeb ayaa laga biilaa, Xasan Sheekh Maxamuud baa shaqaale ay u yihiin, annaga markaasi ma eexanay, ma dulminay haddii aan dhahno kuwaana Xasanaa soo biila, kuwaana Xasanaa soo biila, haddaan dhahno sidaasi waana say tahay, macnihii eex maan samaynay aragtidaada?
Eex ma jirto. Horta Xasan Sheekh Maxamuud wax ma biili karo. Bir hadduu ilbaabkaas ka baxo, hadduu wax biili karo dad wax hasiibo. Waxaan wax Soomaali weyn wada leh, ama kufaar ha keento ama muslim carab ha keeno ama dalka Soomaaliya wixii buqcad oo la gada ha ahaato, wax Soomaali weyn magaceeda lagu keenay buu haya Xasan Sheekh Maxamuud. Maahana wax guri hooyadiis oo ka keenay ma hayo. Wixii xaquuq Soomaalinimo lagu lahayo uu hayaa, wax kale maayo. Ko Cabdicasiis Laftagareen anaga dhaliil waa wada qabnaa, dhaliil waa wada qabnaa. 8 sano uu meesha joogaa, madaxtooyadii ma soo guurin, baarlamaankii ma soo guurin, axsamadii ma imaaneen. Goormee qofka soo guuri karaa? Cabdicasiis Laftagareen haddii ciidamada oo dhisay haddii la burburinin, sida Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii Farmaajo oo dhisay u burburiy, haddii loo burburinin, madaxweynihii imaada waa guuri karaa. Ilan wax weel waxa qabta ciidana meel qabta, meel waxau imaaday oo sagxad ah oo guri oo la dhisayo, dhoob oo dhoob oo dhulaaw ah, waxba oo leen oo ugu imaaday. Haddii aad iswaawaashid oo ciidan aad
Marka aniga haddaan ku weydiiyo, haddii ma arkaysa isagana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisii uu ku biiray, kuwa mucaaradkana Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisi ay ku biireen, oo mabda'ii ummaddan webiyada meesha uu ka maqan yahay, haddii marka anigu labadayda garboodba aan dhaho labadaba shaqaalo salbalaar waaye, maxay tahay waxaan dhimay aniga?
Wax maadan dhimin.
Waxaaba qalad eba in oo dadka dhammaan hal xisbi ay ku aruuraan. Cabdicasiis Laftagareen in nabad iyo noloshiisa iskaaga adkaysto, ninkii mucaarad isna kiirow oo ku biiro Xasan Sheekh Maxamuudkiisa iska raaco, Sheekh Shariifkiisa raaco, xataa xisbi adi aad leedahay ina samaysatid. Maxaa dadku dulsaar kaa dhiga? Dulsaar maxaa kaa dhiga? Codaa la rabaa, populationka Soomaaliya ugu badanaa tahay. Waxaan wax laysku khiyaano waa bahalkan xunka magaciisa ee computer qorya. Xildhibaan u sheegay, wuxuu dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa soo codaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud aa soo baxay. Waxa kan wax ma ana doorashadan qof i codka ama waxaa wareeg Muqdisho maanta Digil Mirifle banaan baxaya, qof i cod maanta beeshaasa u soconayso, iyadaa la diiwaan gelinaya. Biri Hawiyaa soconaya, saadama Daarodaa soconaya. 4ta maalmood in naloo qeybiyo ama 5ta maalmood saas naloo qeybiya rabobaan ciddi badan markaasaa la ogaa lahaa. Laakiin isku rarankan saan le waa wax aad tahay. Ilaahay amuur xisbiyaa dul saar ku noqonay. 1960kii waxaa ka caawinaysa 2030 2026.
Lafta Gareen nafsadiisii, maadaama xisbiga uu galay, mucaaradkana ay ku daysadeen, inuu ka boodo sooma ficna? Meesha uu xabad iyo xoog uu leeyahay waxbaan ku xalinayaa, ma arkaysa, dowladnimada waa heshiis iyo wadar ogol. Sooma ficna walaalihiisii inuu la heshiiyo? Maxaa ku jaban?
Lafta Gareen xisbigoo row waa gali karaa, xisbiga kana waa ka bixi karaa, mid kale cusubna waa samaysan karaa oo use uu leeyahay oo reer ahaan ay u leeyihiin. Adi Hawiyow xisbigaaga samaysa yaaqay, Diray adana xisbigaaga samayso, Daaradow xisbigaaga samayso, adana beeshanaada xisbigaaga samayso. Qof iyo codkaan iskugu imaan dareer qof kasta deegaankiisa kuraastiisa.
Laakiin Lafta Gareen maxaa ku jaban haddii xisbigiisa uu samaysto, kan Xasan iyo Hawiye uu ka boodo, sidoo kalena mucaaradka walaalihiisa ah xabad ayaan wax ku xalinaa intuu leeyahay, macnihii hadduu la heshiiye maxaa ku jaban aan ku dhahay? Maxaa u diidan?
May, Lafta Gareen qof xabad wax ku xaliyi maa, qof qunyar socod ah oo in wax dilo oo aansan rabin waa ilmahaas. Ana waxaan rabaa dhalinyaradaas Buur Hakaw lagu soo aruuriyey inaysan dhalinyarada kale ee Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle isku jabo oo meelaha qolfooftooda taalo. Taasaan ka xumaa. Lafta Gareena ma degdeg badano, dad kuwara ah oo hadda ana xildhibaan shareeday oo ku jiro baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, ani is hal meel isla wada joogno, ma fahantahay? Waa wada shaqey, waxaan kala soo shaqeynay jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Yemen aan kala soo shaqeynay, annaga u codaynay Asikow iyo mid kale oo reer Marka ah iyo mid oo Cumar Maxamuud ah, ma fahantahay? Aan kala soo shaqeynay, annagaa u codaynay. Marka ninkaasna ninkaas camalaa ku jira oo horay usoo shaqeeyay oo meesha kusoo jabay oo dowlad yaqaani, Cabdiqaasim dowladdiisana uu kusoo jiray. Hadda marka oo dalka oo Yemen joogayna jaaliyadda Soomaaliya oo ku jiri oo go'aanka gaari.
Waay, ugu dambayntii marka baaqaaga muxuu yahay?
Baaqayga wuxuu yahay kan ugu muhiimsan waa dhalinyaro Digil Mirifle is isku jabin. Waxa meesha lagu aruurinaayo oo hubka iyo rasaasta meesha lagu soo aruurinaayo, Baydhabaa qabsanayna, Baydhaba yaa laga qabsanaya, yaa laga qabsanaa horta, yaa laga qabsanooya, yaa laga qabsano, yaa laga qabsanaa? Bal aqliga inuu shaqeeya la rabaa, mogtahay? Haddaa oo inaad dagaalantaan oo wax iska qaadi rabtiin, min Baraaw ilaa Afgoya taaka isbaara taale ka qaada micnaha, ilaa iyo biri weyna taa isbaara taale ka qaada micnaha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo waan u mahadnaqaynaa. Haddaan nahay jaamacadda SMC, wuxuu sheegay in shacabka reer Maryland ay naga eed sheegteen oo ma arkaysa aan buunbuuninay mucaaradka. Kolley ma arkayse macnihii annagu sidaas isuma aragno. Haddii laakiin sidaas ay tahay, idinka ayaa inoo sheegi doona. Ma arkayse macnihii faallada waad ka soo dhiiban kartaan, codadkiinana way bannaan yihiin. Laakiin annaga mar walba macnihii waxaan fiirinaa nabadda, inaan la isdilin, sidaasaan sheegnaa. Wixii ma arkayse cadaalad ahna Ilaahay baa caadil ah. Waxaan ku dadaalnaa carabkeenna dadka inaan u kala garsoorno, aan ma arkayse macnihii qof walba ma arkayse macnihii aan ku sheegno waxa uu yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen nin taageero badan haystuu ahaa, laakiin taageerada inta badan waa uu lumiyey kadib markii xisbiga JSP uu ku biiray oo in badanna looga digay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaflaan joogo, Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.